Assalaamu calaykum dhalinyaro. Waad aragteen baan u malaynayaa loogadan iyo dhalinyaradan sawiraantooda halkan idinka muuqda. Dhalinyaradan waxay la imaadeen kacdoon ama ay markaasi ugu magacdareen kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed oo ay usoo gaabiyeen KDS. Loogadan ay u sameeyeen taasoo ay ku sheegeen inay ku badbaadinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba dhalinyaradan fikirka ay la yimaadeen waxaa ka hor imaaday dad badan, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay fikir qabiil ama dhalinyaradan inay yihiin qabiil oo markaasi aysan mudnayn inay kacdoon iyo afaarahaasi ka hadlaan. Qaar baa ku tilmaamayeen inay Al-Shabaab iyo wax saas yihiin oo Al-Shabaabka qarsoon baa tihiin ku lahaa. Inkastoo aanu dhalinyaradan aanan waxay yihiin ka hadli karin, haddana fikirka ay wadaan wuxuu leeyahay inuu yahay fikir saxan, inuu yahay fikir ay yacni mudan tahay in la taageero oo aysan mudnayn in laga hor imaado qabiil iyo waxyaabahaas lagu tilmaamo. Sababtana waxa weeye, adduunka waxaa la yidhaahdaa ama talakee noqo ama tala raac noqo. Maanta Soomaaliya way burbursan tahay oo waad aragteen xaaladda ka jirto, dhalinyaradu inay maalin kastoo sii dhammaanayaan. Haddii nin dhallinyaraa maanta fikir uu keeno, adduunku waa fikir, kadibna la taageeray, kadibna fikirkaa la taabageliyey, intaa unba adduunka isbeddel ku imaadaaye. Haddii nin intuu fikir keenay uu yidhaahday fikirkan baan wadaa ama fikirkan baan yacni ku fikiray ee ila fiiriya, ama fikir soconaya ma yahay, ama uu soo bandhigo, waxaa la mudan yahay in la yidhaahdo fikirkan saas saasuu ku xun yahay, ama la yidhaahdo fikirkan waan taageeray. Laakiin in la yidhaahdo waa qabiil iyo yacni dhinac kaleeto loo maro, dabcan waxay ku tusinaysaa halka keliya ama dhinaca keliya laga soo weerari karo dadka Soomaaliyeed inuu yahay qabiilka. Maanta marka la doonayo in dadka Soomaalida la isku diro, qabiil baa loo soo maraa. Marka la doonayo in madaxweynaha waddanka yacni la mucaarado, qabiil baa loo soo maraa. Marka la doonayo in wax la burburiyo, qabiil baa loo soo maraa. Marka ma jirto sabab kale oo loo diido, yacni waayo fikirku waa fikir saxan. Magacu waa KDS, dhalinyarta kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Yacni wax lagaga dida meesha kuma yaallo, kuma yaallo magac kale, kuma yaallo wax xun, yacni wax xumaan ay ka hadlayaan ma jiro. Keliya waxay ka hadlayaan oon mustaqbalka waddankeena aan ka tashano. Laakiin waxaa jiro dad markaa ka faa'iidaysanayo oo aan doonaynin in dad yacni Soomaali ama ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada ay tashadaan oo ay midoobaan, oo markaa aan doonaynin in la midoobo oo dhaqaale ka sameeya in la islaayo ama ay dhalinyaradu ay saa u kala qaybsanaadaan ama qabiil qabiilka yacni dhaqaale ka sameeyo halkaa bariiskooda ku jiro. Marka waddada ugu fudud ee iyagu markaa u bannaan, maadaama ay arkeen in dhalinyarada ay midoobaysa, ay soo baraarugayaan oo wax soo fahmayaan oo ay doonayaan inay kacdooma sameeyaan oo ay doonayaan in dhalinyarada caalamka ku daydaan oo ay doonayaan inay ayahooda ka tashadaan. Haddii dhalinyaradu ayahooda ay ka tashadaan ay ku guulaystaan, bariiskooda meesha ka bixi. Marka si bariiskooda meesha uga bixin, waa inay dhalinyarada marka iyagu isku qabiilka yihiin ama dhalinyaradaasi aan ku qabiilka ahayn ee qabiilada kale Soomaaliyeed kasoo jeeda inay ku yidhaahdaan kuwan waa ree hebel, seed ku taageeraysaan fikirka waa fikir ree hebel ay ku yidhaahdaan. Yacni waa meesha ugu fudud ee laga soo weerari karo. Dhalinyaraduna inta badan waa doqomo weeye, yacni ma laha dad caqli la maaha. Ma garanayaan ninkan wuu idinku danaysanayaa, ma garanayaan isagoon bay dan ugu jirtaaye, inagu danteenna midowgay noogu jirtaa. Ilaahna subxaana watacaala yacni inaan midowno oon muwaafaqo yeelano oon hal meel kasoo wada jeesano, diinteenna Islaamka ayna farayso. Ilaahay baa subxaana watacaala baa inagu addoonsadayba inaana iskhilaafin, oo waaba qayb ka midaba islaamnimada in la muwaafaqo lalahaado. Marka ninka maadaama isagu dantiisa ku jirto inaan la midoobin, waddada keliya uu adiga ninka walaalkaa kale isku kinacsiin karaa fikirka keenay waa inuu ku yidhaahdo ninka waa nin ree hebele, saad fikirkiisa ugu taageertaa. Marka waa inuu caqligaada shaqeeyo, tidhaahdo sidee yacni ninkaasi fikirkiisa ugu diidaa? Hadduu fikir wanaagsan ii keenay, ma ree hebelnimaan ku diidi karaa? Ma dhihi kartid, saa ma dhihi kartid, waayo caqli ma lihid asaa ku tidhaahdo. Neef waxaa tahay meel iska fadhiyo laba gees leh oo keliya ninkaasi qabiilkiisa yacni u qaylqayliyo, meelaha ka qaylqayliyo ee maalayacniga ah, isagu dantiisa ilaashanayo, dantiisa uu halka ay ka gashay, bariiskiisa halka uu ku jiro. Keliya nin waxaa tahay addoon u ah, ma garanaysa anu maxaa daniya. Adduunka wadamadu way burburaan, waana la islaayaa, qabiil qabiil waa la isku laayaa. Oo maanta waddanka la yidhaahdo Ruwanda haddaad taariikhdiisa akhriso ama dadka waxbartay ee taariikhda baadhay, waddankaa wixii ay isku sameeyeen qabiilada Tuutsiga iyo qabiilada kale ee yacni waddankaa dego waad xasuusataan ama taariikhda waad ku aragteen. Haddana iyadoo sidaa la isku laayay oo Ruwanda ay hal maalin 100,000 oo qof iska dileen hal maalin, yacni ma aha hadda Soomaali ilaa maalintuu dagaalka sokeeye bilowday ilaa iyo maanta haddii la isku dardaro dadka Soomaaliya iska dileen 100,000 oo qof, xataa iska daya 50,000 oo qof ma gaadhayaan. Laakiin Ruwandiisku hal maalin bay waxay iska dileen 100,000 oo qof bay hal maalin hal meel ku dileen. Haddana way ka heshiiyeen. Maanta waxay ku jiraan wadamada Afrika ugu dhaqaalaha badane, ugu horeeye, ugu nabadda badane, yacni meel walbaba adduunka yacni lagaga daydo. Wadamada tusaalaha loo soo qaatay ka mid yihiin markii waddan burburay oo soo kawday, yacni kasoo kabsaday burburkiisi laga sheekeynayo. Haddanana wixii way ka heshiiyeenoo waa kuwa waddankoodii maanta dhistay ee waddankoodii yacni horumar ka gaadhay. Laakiin adigu waxaa tahay mid yacni keliya maqlo Ninka reerkooda u qaylqayliya ama dantiisu ay ku jirto bariiskiisa halka uu ka galay inuu reerka u qayliyo, ninkaa keliya taqaanaa, ninkaa keliya yacni muqadas kula, ninkaa keliya ayaad wax ka dhagaysataa. Ma garanaysid qarankayga maxaa danowa, mustaqbalkayga maxaa danowa, aniga maxaa dani, ummadeyda maxaa danowa, waxaasoo dhan yacni caqli aad kaga fikirta Ilaahay kumuusayninba. Marka dadkan yacni idinka waalaya, qof kastoo maanta ummadda danteeda wada ama ku yidhaahdo aan tashano ku dhahayo ninka waa reer hebel, saad ula tashanaysaa? Yacni waa inaad garato Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto wax ku kala saartee, inaad tidhaahdo war walaalo hay wereerinine, ninkan ummadda danteedu wadaaye, taana ummaddan ka mid ahay wereerin walaalo. Qabiil wuxuu yahay malaha sidiisaba. Qabiilku yani Ilahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Yani Ilaahay ka agtiisa idinku fadliga badan ee idinku sharafta badan ee idinku dhow waa qofka idinku cabsida badan, yacni qofka Ilaahay ka cabsado weeyaan. Qabiilkuna Ilahi subxana watacaala wuxuu u asaasayba litacaarafuu, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Waxaa idinka yeelnay qabiilo iyo shucuub iyo waxaa idinka yeelnay qaran qaran si aad iskugu aqoonsataan, yacni si la iskugu aqoonsado wey. Maanta markaa tusaale Maraykanka la iskugu imaado dad badan oo ajnabiya, ninkan waa qarankaas uu dhashay, yacni ninkan waa qoomiyadda, ninkanna waa qoomiyadda, waa in la isku aqoonsado un. Marka dee intaasi wax ka baxsan oo muhiimada uu qabiilku sii leeyahay ma jirto, waa litacaarafuuda. Haddii yacni faa'iido kale ay ku jirto, Ilaahay baa noo sheegi lahaa, waayo wax Ilaahay faa'iido noo ah oo uu naga qariyay maba jiraba. Marka waa inaad ogaato ninka dhallinyarada ee muuqaalkan daawanayo ama codkan dhegaysanayo, waa inaad ogaataa yacni ninkan kaa waalaya ee ku dhahaya ninkaas waa ree hebel, fikirkiisa seed ugu qanci. Waa inaad ogaato inuu kaa waalayo, waa inaad ogaato inuu dantiisa kugu gaadhayo, waa inaad ogaato inuu aad dantaada ka talinaynin, aayahaada ka talinaynin. Waa inaad ogaato in aayahaaga iyo dantaada ay ku jirto inaad tashataan oo midowdaan. Idinkaa dhalinyara, idinkaa mustaqbalkiina ka tashanaya, idinkaa rabo berrit isku baahan waddankiina, idinkaa berrit ka maalin yacni usoo hadhaya. Waayo odaygan maanta kaa waalaya ee kule ninkaa waa nin ree hebela, waa oday gaboobay oo 60 jir ah ama 50 jir oo berri ka maalin iska leedaya. Marka waa inaad caqliga adigu shaqeeyo ood ogaato mustaqbalka inaad adigu leedahay, mustaqbalka in adiga iyo ninka walaalka ay surrantihiin. Berri ka maalin waddanka haddii lasoo weeraro oo yacni waddan shisheeye Etoobiyaan ay soo weeraraan ama Kenyatta ay soo weeraraan, maalintaa ma jirayso wax la yidhaahdo ree hebel oo waddanka gooni u leh, ma jirayso qabiil la yidhaahdo qabiil hebel baa waddanka difaaci. Waddanka waa la wada leeyahay, waa in la wada difaaco. Yacni markaasi waa in waddanka loo wada midoobo sidii loo difaaci lahaa. Maantana runta marka la isku sheego, Soomaaliya duulaan baa lagu yahay, Kenyaati baa duulaan ku ah, Etoobiyaan baa duulaan ku ah, shisheeye oo dhan baa duulaan ku ah. Yacni waa waddan dayacan, dadkii ku noolaana ay tashan waayeen. Marka dee dhulku Ilaahi subxaana watacaala waxa uu u sameeyey ama dhulka Ilaahay subxaana watacaala uu yeelay in aadamuhu ay manaafacadsadaan ay ku noolaadaan. Haddaadu markaa manaafacadsan weydad ku noolaan weyday, ninkaa dariskaaga ee gaajaysan ee baahan ee badla-aantaaba ka faa'iidaysani oo yacni ka faa'iidaysani oo khayraadkiisa ka faa'iidaysan oo manaafacadsan, wana kaa xoog adoo arkayo. Waayo adigu dee caqli aad qabiil ahayn ma lihid, caqli aan ree hebel baan ahay ahayn ma lihid, ma lihid caqli aan ahayn ninkaasi waa ree hebel oo fikirkiisa kuma qancay. Maanta dhammaan dadka Soomaaliyeed haddii hal meel la isugu wada keeno oo la yidhaahdo iscafiya oo dantiina keliya ka tashada, waxaa jiro dad intay soo baxaan dhahayo ma jirto anagu ree hebel yacni waxaan cafinayna mala. Waxa la isku haysta muxuu yaarta? Maxaa la isku haystaa? Wax la isku haysta meesha ma garanayaan. Yacni dadku waa dad sixran, ma garanayaan waxa la isku haysto, ma garanayaan yacni wax dadkaasi ay ku haystaan, ma garanayaan qabiilka waxaad u necab tahay. Keliya waa inay dileen awowaa ama waa inay dileen nin adeerkaa ama waa nin reerkiina ay reerkooda dileen. Waxaas yacni ninka nin dilaasay u taallaa isaga. Ilaahi subxaana watacaala isagaa yidhi qofkii qof dila jahanama yacni yaa ballan. Marka adigu ma jirto sababaad nin dilay, yacni nin ehelkaada ama nin reerkaada nin dilay, waa yacni qabiil dhan sababaad ugu nacdaa ma jirto. Waxa la maanta Soomaaliya isku nacayso waa nintaa, yacni ninka waa nin reer hebela, waabuu nin reer hebel reerka anaga dilay. Meel yaroo tuulaa baa la isku qabsanayaa, waa la isku baaba'ayaa, weligaa saasaa la isku necbaanayaa. Dhulkuna waa wada dhul, waddanku waa hal wadan. Maxaa la isku diidan yahay marka? Diin laguma kala duwano, af laguma kala duwano, dhaqan laguma kala duwano. Maanta lama kala garanayo. Haddii maanta Addis Ababa, maanta Itoobiya caasimadeeda, hadday imaadaan shan nin oo mid Hawiye u yahay, mid Daarood u yahay, mid Dar u yahay, midna uu yahay Digil iyo Mirifle, midna uu yahay Soomaalida kale ee cadcadaanka ah ama dadka Banaadiriga, oo hal meel ay soo wada istaagaan, bal sababta lagu kala garanayo sheeg. Maxaa lagu kala garanay? See loo dhihi karaa kanna waa Hawiye, kan waa Daaro? See loo dhihi karaa? Lama kala garanayo, wax kala caddaynaya ma jiro. Laakiin waddankan Itoobiya ee deriska kula ee kuu dhawee sidaa u midaysan eed aragto in yacni adigu duulaanku weeye inuu asaga gudihiisa iska soo adkaaday. 83 qowmiyadood baa ku nool Itoobiya. 83-daa qowmiyadood ee ku nool dhammaantood waa heshiis, adigana heshiis ma tihid. War dhalinyaro, yaana la khiyaamin odayaasha, yaana khiyaamin odayaasha, wayna khiyaameen, yaana la khiyaamin. Haddaan tusaale yar idiin soo qaata sida odayaasha inoo khiyaameen, ilmaha markuu dhasho adduunka feeri adduunka, tusaalahaan Kenyaatiga noogu dhow, ilmaha marka uu dhasho waxaa la baraa waddankaadu waa hebel. Tusaale waxaa la baraya waddankaadu waa Kenya, waxaa tahay Kenyaati, waddankaada waa inaad daacad u ahaato, waa inaad wax barato.
Waa inaad ka fikirtaa sida waddankaada horumar iyo sharaf ugu soo gudbin lahayd baa la baraa. Halka odayga Soomaaliyeed markuu cunugiisa wax wanaagsan bari lahaayo, waddankiisa jacaylkiisa ku dhiirigelin lahaayo, ku dhiirigelin lahaa inuu diintiisa iyo dalkiisa daacad u ahaado oo ummaddiisa jeclaado, ummaddiisana yacni hadduu berri ka maalin xil u qabto uu si fiican ugu adeego, waxaa lagu tababarayaa ama cunuga waxaa lagu soo ababinayaaba in looga bilaabo sheekada nin ree hebelaa tahay, ree hebel baa waana laayay, awowa hebel hebel ama adeerka hebel hebel ama ninkii hebel hebel haysa ahaayee reerkeena ahaa, reerka hebel ree hebel baa dilay, marka ree hebel waa cadowgaada. Ninkii ilmihii yarka muxuu ku kori? Cunugii wuxuu ku koray isagoo ree hebel cadow ku ah, isagoo wuxuu ku kori ree hebel yacni u arka inay yihiin dadka adduunka ugu xun. Maanta maxaa isnacsiiyey Soomaali? Gobol gobol u gudbi ma jiro, reer reer dab ka qaadan ma jiro. Waxaana waa uun odayaasha uun. Marka ilmaha markuu dhasho waa nadiif, qalbigiisa wax ku jira malo ilaa uu 20 sano kasoo gaadho. Intaasoo dhan yacni waxaa lagu shubi wanaag iyo meeshii looga shubi lahaa wax wanaagsan ee looga sheekayn lahaa inuu waddankiisa daacad u ahaado, in waddankiisu uu burburay asaga uu ka shaqeeyo sidii uu dib ugu soo noolayn lahaa. Keliya waxaa lagu shubi yacni xumaan baa lagu shubi, xumaan unbaa ilmihii laga dhaadhicinoo xumaan unbaa ilaa intaa lala daba socdaa. Keliya waxa lagu shubayana waa in dadka la nacsiiyo, la yidhahdo reebel yacni waa sidaayo waabayna laayeenoo annagana waabaan saa isku laynay, halkaasaan isku haynaa, ragga raggaan is haynay, saa ku ogow. Ninkii cuqdad buu ku koriba, goormuu wanaag ka shaqaynay? Odayaasha marka saasay noo khiyaameen. Odayaasha maanta 50 sano ka badan ama ka weyn ama odayaashan dee waddanka maanta qarribaya, yacni wax argagixisada waa iyaga, waxa dowladda ee yacni tuugada waa iyaga, waxa isku kaadiraya ee haddanana qabiil qabiil ku adeegsanaya waa iyaga. Adigu marka waxaa tahay un wax yacni laga beecshiraynayaa tahay, wax yacni waxaa tahay lacag laga sameynayo, laba kooraba waxaa tahay wax lacag laga sameynayo. Ninkii walaalkaa ahaaye intuu fikir kuu keenay ku yidhi wani aan tashano, dee mataqaanaa waddankeena wana horran yahay aan tashanana, dee waxaad ku tiri ree hebel baa tahay, waayo caqligaadu waxaan ree hebel ahayn ma yaqaanaba, dameer ree hebel dhaa kugu dhex baktiye. Marka oo dhalinyaro caqligiina ha shaqeeyo, Ilaahay intaad ka yaabtaan caqligiina ha shaqeeyo. War adduunka wax ku dayda, dhalinyarada adduunka fiiriya se u fikiraan, wadamada soo burburay ee halaaga soo dhadhamiyey Soomaaliya meesha ay joogta meel ka hooseysa soo taabtay siday usoo kabteen fiiriya. War caqligiina ha noqdo caqli yacni hore u socda, caqli ree hebel iyo daaradiina keliya taagan yuusan noqonin. Midda kale, ogow inaad tahay qof muslima. Qofka muslimka adduunka meesha uu muslim joogo dhan waa dhulkiisii. Haddana adigu muslimnimada waxaa kuusii dheer soomaalinimo, inaad yacni isku af tihiin oo haddanana diintii aad wadaagtaan oo afkii wadaagtaan oo dhaqankii wadaagtaan oo isku shakli eg tihiin oo nila kala garanaynin, oo aad tihiin laba qof oo yacni haddii maanta 200 oo Soomaaliya oo yacni qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kala duwan kasoo jeedo hal meel la isugu keeno, dhammaantood waxaa loo moodaa inay wada walaalo yihiin, say isugu eg yihiin. Yacni wax kasta dad ka siman baa tihiin, laakiin haddanana waa la iskinacsiiyey. Ma garanaysid marka aduu dadka iskinacsiinayo inay yihiin dad adig kaa baxsan, dad adig kaa faa'iidaysanayo, dad ayagu dantooda ay ku jirto inaad labadiina isnacdaan. Labada wiilee maanta tusaale Puntland iyo Galmudug ku kala nool waa la isnacsiiyey. Yaa isnacsiiyey? Nin Etoobiyana ama nin waxaa isnacsiiyey dantiisa ay ku jirto in labadooda ay isnacaan. Dantiisa dhanba se waxay ku jirta inay labadooda isnacaan. Adu laakiin ma garan kartid oo intaad fikirta ma odhan kartid wani ninkan isaga dan uta inaan isnacnay, anagu dad walaalaanay, maxaa horta ku kala duwannahay, maxaa noo dhexeeya inaad tidhaahdo. Caqligaa ma lihid. Keliya odaygaa waalan ee waxaad keliya dhegaysanaysaa ku dhahaya ninkaa waa ree hebele, ninkaas yacni iska dhici, maxaa isku haysaana ma garanayso. Hadaad intaad maanta fikirto ood Ilaahay intaad ka yaabto aad si caadi oo caqli aysan u fikirto, ree hebel waxaad ku necabtay ma garanaysid, ree hebel waxay kugu sameeyaan ma garanaysid, dadkaad necabtay waxay kugu sameeyaan ma garanaysid. Marka dhalinyaro, caqligiina ha shaqeeyo, Ilaahayna ka yaaba, mar walbana xasuusta inaad tihiin dad islaama. War dad islaam inaad tihiin xasuusta. Qofkii qof dilo jahanama ballan waa, Ilaahay baa taa sheegay. Qofkii qof muslima kas u dilo meeshuu geli yacni dee Ilaahay baa og, jahanamuu Ilaahay geyni. Marka adugu waa inaad ogaato inaad tahay qof islaama oo Ilaahay uu ku xisaabin doono. Odaygaa iyo dadkaa kuwaalaya iyo qabiilkaa kugu danaysanaya iyo ummadaasi kale ku kharibaysa inaysan aakhire xisaabtaada qaadaynin, inaysan aakhire adigu cadaabta ayagu kula gelaynin. Waa inaad ogaataa taas. Waa inaad ogaataa teeda kale waddankan inaad adigu leedahay, waddankan inuusan oday yacni soo kharibay. Odayaasha waddanka iyagaa soo kharibay, odayaasha waddanka iyagaa soo kharibay, iyagaa burburiyay, iyagaa halkaa dhigay. Waa inaad ogaato marka war odayaashan waddankii way soo burburiyeen, annagu haddaan dhallinyarana innagu aan tashana, in wax qabiil la dhan meel iska dhigno. Markaad sidaa tiraahdo, nin fikir kuu keeno ku yidhaahdo waniyow odayaashiina wayna kharibeen ama waddankii waa ka sidaane, waddankii waa ka burbursane, aanu tashanno. Ninkii odayga ahaayee waddanka horey usoo kharibay baa intuu kuu soo laabtay ku odhanayaa ninkani waa nin reer hebel, saad ula midowdaa, ninka iska ilaali. Yacni caqligaa fiiraadu halku taagan yahay. Adigana waxaad leedahay wallaahi waa runtaa, ninka waa nin reer hebelo dan kaloo wataa baad leedahay. Meeshaad ka fikiri lahayd warniyow ninkani waa nin reer hebela, waa runtaa, laakiin Soomaali baan wada nahay, waxaan ku duwannahay ma laho, qabiilkana Ilaahay baa naga dhigay, wuxuu Ilaahay nooga dhigayna waa inaan isku aqoonsano. Caqligaad saa ku dhehleed ma qabtid, ma lihid caqligaada. Marka dhalinyaro, Ilaaha ka yaabno, caqligiinana ha shaqeeyo.
Midda kale, ogaada inaad tihiin Soomaali muslimiina, waxba ku kala duwaneen. Dhulka Ilaahay uu isku dhejiyey, yacni gobol gobolka Ilaahay uu idiin kala dejiyey iyo qabiil qabiilka Ilaahay uu yacni idinka dhigay, inaysan ahayn waxaad ku kala duwantihiin, inaysan ahayn waxaad cadow isugu noqotaan, ee cadowtinimadan iyo xumaantan iyo wax idinka dhexaysa ay tahay wax laga shaqeeyey, wax la daraaseeyey, wax yacni dhexdiina lagu abuuray, ay tahayna dad kale wax u danaynayo, dad kale ay ka faa'iidaysanayaan. Intaa ka badan, yacni dee haddaad saan kusii jirto, dee maalinta dambe intii lagu imaado yaa lagu qalani. Waad aragteen baan filayaa sheekada saddexda dibi ee libaaxu uu ku dhici waayey inuu cuno iyagoo isla jooga, marka dambena uu khiyaameeyey, midba gooni uu cunay. Marka haddaad yacni maanta lagaaga faa'iidaysto, ninkan waa ree hebel, adna ree hebel baa tahay, ree hebel berri baa lasoo cunay, adna berri baa lagu cuni, kuwa kale berri baa la cuni, ugu dambeyntana meesha yacni ka kac baa lagaa dhigay. Laakiin haddaad midaysan tahay, cid kugu soo dhiirin kartaa ma jirto, cid yacni kaa dhex faa'iidaysan kartaa ma jirto. Maanta marka waxa la isku diidan yahay ummadda Soomaaliyeed, yacni cadaawadda iyo xumaanta kala dhex dhigay, waa dadka odayaasha iyo dad kaleeto oo iyagana dana gaar ku wato, iyo dad shisheeye, iyo dad mataqaanaa uun ayagu dantooda keliya iyo bariiskooda keliya fiirsanayo, ummaddanna waxba aan ka gelin. Teeda kale waa dad duqoobay oo iyagu cimrigooda soo cunay. Laakiin ninka dhalinyarada ee mustaqbalkiisa lagu ciyaarayo ee isagu la halaagayo waa odaygan yarkaaye, yacni halaagaaye waddankaba soo baabiiyey uu ku ciyaarayo waa adiga. Ninka caqligiisa lagu ciyaarayo waa adiga. Ninka wax laga faa'iidaysanayo waa adiga. Ninka haddana aan fikirayninna waa adiga, yacni aan mustaqbalkiisa garanaynin. Maanta dagaalada qabiilada markii la galo, waxa ku hoobtee ku yacni dagaalada la geliyay waa dhalinyaro yar yar. Dhalinyaradaasi marka intay fikiraan ma dhahaan, "Ninka maxaan ku dilaa? Ninka Soomaali Islaam oo salaad tukado sidoo kaleete, laa ilaaha illa Muxammad rasuulullah maaha, oo Soomaali, maxaan ku dilaa?" Marka dib berri ka maalin uu ku soo galo, yacni uu soo weeraro, Ethiopian ku soo weeraro, ninka dagaal kula geli lahaa weeyaan. Maanta dishay, maxaad faa'iiday marka? Walaalkaa unbaad dishay haddii. Marka caqligiina ha shaqeeya dhalinyaro, Ilaahayna ha laga yaabo. Teeda kale dhalinyaro, waxbarta, weliba diinta barta oo waxbarta. Yacni qofka markuu waxbarto way adag tahay in la khaldo. Maanta dadka dagaalada la galo ama dagaalada qabiilka uu hormuudka way ahayd dadka masaakiinta Allahaya waa dad jaahiliin oo waxba baranin. Qofka hadduu wax barto, caqli wuxuu yeelanayaa, su'aaluu isweydiinayaa oo qofka maxaan ku dilaabuu odhan. Marka waxa la barto, qabiilkana la iska daayo, caqligiinana ha shaqeeyo, dhalinyarada caalamkana ku dayda.